Dadaha shidahay, dabkaasi dadaha shidahay, dadka hashidahayno goradaana dowladda federaalka, Madaxweyne Xasan Sheekh hogaamiya waan ku digaane falkaas ku fiirsatoy hoob warkaas walku jarooba asanoo dhiiqayaan lugaha lagu gelin yeele. Anoo magaagaye ugaaska beesha Begede, gaar ahaan anoo hadalaw beelweynta Digil hoobilaheer Shabeellada Hoose xaaladii ku wadama insha Allah. May faday war beryaagan la sheegay kulle walsheeg walle ku jara leeray may dhidhigay beryaagan war dhigaan faylahayne reer Koonfur Galbeed, gaar ahaan beelweynta Digil dhigajoonka far anka faraxne oo la sheegaw intii Shabeellada Hoose lagu jaraw Koonfur Galbeed. Warka noocaas ee yaa dhigay may ku digay in lagu fiirsada walaayo beelweynta Digil Miriflenen isku kooyan langmidooba xaaladda la sheegahay ee la sheegahay Banaadir laka daree Shabeellada Hoose.
Haye.
Arrinkaas aadaan ka xungna maana weelana hoob una Digil enaana ma weelana hooba arrinkaas run naqdoona tallaabadan haboon ayaa ku qaadana.
Garte.
Shabeellada Hoose may ku tirsantaa Koonfur Galbeed, walka heli maamula landhisi maamul faylaan shaqeeyahay, inkastoo hoob la fiiri Bay Bakool iyo Shabeellada Hoose miisaaniyadda Koonfur Galbeedka shalbahayta shal badiyin, haddana dad toleewu, dad deegaanawu, dad walaaleewu, maamulka walaa ku xumaado karo, walaa suubi karo, laakiin may ku horjeedna una Shabeellada Hoose laha ka hadal qaada Banaadir laka dare dhimasho ku higna taasiyadee.
Warkaas.
Waana mayn ku digay lan walba oo siyaasi eh oo Koonfur Galbeed ha ku jeedoy ama maamule kale ha ku jeedoy, Shabeellada Hoose laka dare Banaadir lankii ka dheegna lankaas lan noo dhimidiyo.
Waaya.
Beelweynta Digilna may ka midaysantaa, beelweynta Digilna may ka midaysantaa, toddobada Digil may ka midaysanyaa inta Shabeellada Hoose lahan hadal qaado korna xitaa Banaadir ka dare ama Hirshabeelle ka dare. Kulley madii wala hadal qaado wal dheegde kulley walle ku jara wala lahan hadal qaadi walle ku jara, maadaama warbaahin badan ku hadalay, siyaasiyiin badanna afshooha mari oo Koonfur Galbeed lidika ee horumarshe maduun may codsadaan intii arrinkaas lagu fiirsada may la walaa gudaa yaalo Digil Mirifle ratiisi beelweynta kale la degaas Shabeellada Hoose beerina la degay hal reerina degewna yaa rumaysagna Digil Shabeellada Hoose biimaala la degay hooba da deegaan la era walaa kala dad ninkooya shalay marta nin haayo marka marti ixtiraam le oo dadka ixtiraamaasoo la arka jaray marka marti kibiraasuna ma aragna dadka walaa wadoona dadkii martida shalay nin haayona meelaha ka dhawaynay hanin martii ninkooyona ha dhawaynay geegantoona ni nadamaaciyaan oo madaxweyne ku-xigeenana iyo Shabeellada Hoose waxaa lagu darayaa meeshan iyo eraan Banaadir laka dareeyo walaayo warkaas yo dadaha shidahay dabkaasi dadaha shidahay dadka hashidahayno goradaana dowladda federaalka Madaxweyne Xasan Sheekh hogaamiya waan ku digaane falkaas ku fiirsatoy hoob warkaas walku jarooba asanoo dhiiqayaan lugaha lagu gelin yeele walaayo ilaahay rumun kuweela, laakiin gee runnoqow tooba lan Digil ee hooban heraaneba dagaala ku xigna lan hoob nin ku heraana toddobada Digil Miriflen hanarahaayan walaalyogaanu hoobnu heraana Digil shareediisa difaacday Shabeellada Hoose, laakiin marna ma weelana uuna Shabeellada Hoose meel kale laka dare ama cid kale la horjeeyey ma weelana maana weelo doono. Dabagal suubi waana wada dabagalka maana hiraa waana dabagalsana wadaana, laakiin hata war xaqiiqa oo lan Digil ee horta makusuurowaas lan Digil ee makusuurowaas, laakiin lankubartu barnaamijkan laga lahan adeegsadahay lankaasna wal gorde Digil Miriflena gorodaayan lan Digil Mirifle oo geega usasuubi koro Shabeellada Hoose ka dari Banaadir ama Shabeellada Hoose meel heblaayo ka dari lan ero koro ma jara, laakiin hadlaga ka jara hadla oo ilaahay ni dhex tuuray ya ka jara lan walbana gorode magaaji ma tilmaamo, laakiin lankaas hoobus waayo suubiyooba dawnaga abtidhingayo edib le araga jarnay dawnaga abtidhingayo walaayo bersho suubiya ma aragnona wale jar wale jar wala jara barnaamijkan wala ku jara, laakiin si la hirgeli lahaa dowladda laftigeeda ayaa ku fikirahayta sidaan warka kahay dowladda barnaamijkan dad meelaha ku jeedo Digil Mirifle oo dadka deegaanka oo barnaamijkan oo lan adeegsado karo ya ilaa hata la raadiyahay sidaan xogda ka hayona dhoornin walahay, laakiin dadkii magu weynaya la la'ay qadiyad meel foga la kasuriye, laakiin dada jara oo walaajo qaaba yani calooshooda shaqaystayaal ee oo barnaamijkan lahan adeegsadahay ya jaran